Waxaa naga dhintay taageerayaal fara badan, Allah u naxariisto intii ay ka dhinteen, Ilaahay samir iyo ka siiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heladoodiiba. Waxaa nalaga xidhay taageerayaal aan tiro lahayn, waxaa naga dhaawacmay taageerayaal aan tiro lahayn iyo madaxba. Waxaan anugu qabaa un go-aankaa ay qaateen madaxda sare ee isbahaysigu inaana anigoo Weli Cabdi Jaamacana waxba ka bedeli karin, ina Cumar Doollo waxba ka bedeli karin, mas-uul kale ka hooseeyana waxba ka bedeli karin.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka hadlay islamarkaasina ka jawaabay warar 12-kii saaca u dambeeyey si aada ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo ku aadanaa in wax iska bedeleen mowqifkii xisbigaasi ee ku aadanaa qabashada doorashada madaxtooyada iyo tawrada midda lasoo horraysiinayo. Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ee gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay waxba iska bedelin mowqifkii xisbiga Wadani iyo guud ahaan mucaaradku ay hore bulshada ula wadaagaan. Waxaana uu ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xisbigaasi oo waraysi siiyey qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee dalka.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa muruqa laba suulle ninba suu arag baa la yidhaahdaa. Annagu haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, waxaan noo haysanaa inay diiwaangelintu tahay tii madaxtooyada ayaanu u haysanaa. Qolooyin kaloo runtii ta ururada aaminsanina way jiraan inay tahay, balse annaga mowqifkayaga rasmiga ah ee aan jecelahay maanta inaan la wadaago shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee isbahaysiga waa mowqifkii ay istaageen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Jineer Faysal Cali Waraabe. Runtii mowqif dambe oo official ah oo soo baxay oo aynu is odhan karo go-aankoodii horu bedelay, ka gobol ahaana nagu soo gaadhin, ka xisbi ahaana nagu soo gaadhin. Marka anugu ilaa imika intaanu ku taagannahay, dee matal buu xisbigu leeyahay, go-aanuu leeyahay, madax saruu leeyahay. Waxaa jira xogeyo guud baa jira, waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, afhayeenkii baa jira, waxaa jira xogeyihii warfaafinta. Marka madaxda u sarreysa xisbiga la sheegayo, runtiina ilaa iminka go-aanadii hore isbahaysiga mucaaradku gaadhay, go-aan ka dambeeyey oo amba cid ay u igmadeen oo si rasmiya u siiyeen, anigana ha ahaatee, oo layidhi go-aankaa hore bedela, runtii anigu ma ogin. Waxaad ogeydeen oo runtii halkan imika aan runtii doonaya jaaniskan aad siisan in laga faaidaysto iyo su-aashaadaba, waxaa naga dhintay taageerayaal fara badan, Allah u naxariisto intii ay ka dhinteen, Ilaahay samir iyo ka siiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heladoodiiba. Waxaa nalaga xidhay taageerayaal aan tiro lahayn, waxaa naga dhaawacmay taageerayaal aan tiro lahayn iyo madaxba. Kolley iyo kolley waxaan qabaa uun dadkaasi may ahayn dad dalxiisa, aroosna umay dabaaldegayn, dad mawaaqif ku dhintay bay ahaayeen. Mawaaqiftoodiina in laga biyo keeno anigu waxaan qabaa inay biyo kama dhibcaad tahay. Marka dee waxaan leeyahay dadku qaarba waxbay ku hadlaan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaam fadhida lagdariilo fudud baa la yidhaahdaa. Markaan waxaan leeyahay un mowqifka xisbiga amba xisbiyada mucaaradka isbahaysiga, cidda haddii wax laga bedelayo ka bedeli karta iyo haddii lagu sii adkaysanayana dee sheegi karta, waxaan qabaa waa madaxda xisbiga sare ee horena idinka idiila wadaagay ee yidhi waxaa ku hadli kara go-aanada xisbiyada mucaaradkaa annagaa ku hadli karra bay nagu yidhaahdeen. Annaguna tiin baan u daba fadhinaa, balse maanta isugu yeeritan aan isugu keenyaadnay keliya waxay ku kooban tahay un inaanu bulshada ugu baaqno inay isdiiwaan geliyaan si ay uga baxaan 12 sannadood oo darxumo iyo duruuf ay la daaladhacayeen. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su-aal uma baahna. Waxaana wanaagsan waxa xisbiyada mucaaradka isbahaysiga ay mar yidhaahdaan saxaafadda la mariyo. Waxaan anugu qabaa un go-aankaa ay qaateen madaxda sare ee isbahaysigu inaana anigoo Weli Cabdi Jaamacana waxba ka bedeli karin, ina Cumar Doollo waxba ka bedeli karin, mas-uul kale ka hooseeyana waxba ka bedeli karin. Marka anu waxaan leeyahay uun anigu go-aankaygu waa kaas, amba ina Cumar Dool ha hadlo, amba Weli Cabdi Jaamac ha hadlo, ama mid kale ha hadlo, go-aamada iyada cid bay ka go-aan, ciddaasumaad runtii kala xidhiidhaysaan. Ilaa iminka go-aankaanu haynaana waa go-aankii ay gaadheen, waana mahadsantahay.
Hadalkan guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku soo beegmaya iyadoo loo diyaar garoobayo diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta Ee doorashooyinka Somaliland, inkastoo aan la garanayn doorashada soo horreyn doonta, midda madaxtooye iyo tawro. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahaya caalamka SomNews, Hargeysa.